Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxa aynu ku lafaguri doonaa oo aynu rabnaa inaynu ku faaqidno jilaaga caanka ah Abhishek Bachchan iyo atirishada caanka ah Aishwarya Rai. Qaab noocee ah ayay isu guursadeen labadan lamaane? Sidaad wada ogsoon tihiin, dadka aflaanta Hindiga aadka u daawada, Aishwarya Rai waxay ka mid tahay gabdhaha amaba hablaha soo qaaday quruxda dalkaasi Hindiya, waxaana ay ka mid tahay dhanka muuqaalka gabdhaha ugu qurxon. Ugu dambeyn waxay u gudubtay atirishadaasi inay Hollywood wax ka jisho oo filimaan dalkaasi Mareykanka lagu sameeyey ay qayb ka noqoto. Ha yeeshee agtaradan ayaa waxaa ku loolamayay oo markii hore saaxiib dhow la ahaa jilaaga caanka ee Salman Khan, kadibna waxaa soo galay Vivek Oberoi, ugu dambeynna waxaa u hanjabay jilaaga caanka ee Salman Khan. Ha yeeshee waxaa dhacday in jilaaga caanka ee Salman Khan oo aada u jeclaa Aishwarya Rai uu calaf u yeelan waayo. Haddaba qaabkee ayuu Abhishek ku calfaday? Xiriirkoodase goorma ayuu bilowday? Samayntii filinka caanka ee la magac baxay Guru oo ay ku wada jilayaan Aishwarya Rai, Abhishek Bachchan dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York, ayaa waxaa dhacday in filinkaasi waqtigii duubitaankiisa lagu guda jiray iyaga oo ku sugan magaalada New York in Abhishek uu u sheegay Aishwarya Rai caawa inay soo wada casheynayaan. Ugu dambeynna waxa ay yimaadeen saraha dhaadheer ee ku yaala magaalada New York, mid ka mid a oo meesha ugu sarreysa dabaqa amaba saqaafka amaba oogada sare loogu talagalay in magaalada New York aad ka daawato, oo waxaa ku kulma halkaasi dad qaasa, dad VIP ayaa kulankooda halkaasi uu ka dhacaa. Haddaba labadan actar oo markaasi wada daadihinaya filinka Guru ayaa waxa ay ahayd in ay meesha ku sheekaystaan. Ha yeeshee ujeedo kale ayuu watay Abhishek oo markaasi damac galay guur oo jeclaaday Aishwarya Rai inay noqoto qoftii nolosha la wadaagi lahayd. Sheekadii markii cabaar socotaba waxa uu ugu dambeyn iska soo jaray faraanti oo waxa uu yidhi sida caadada u ah, "Will you marry me? Ma i guursanaysaa?" Aad ayay ola yaabtay, farxad iyo amakaag ayay ku noqotay Aishwarya Rai. Waxa ayna sheegtay in ay markaasi diyaar u ahayd. Kama diidin bay tiri, farxadna waa ii ahayd in Abhishek uu aniga guur iga dalbado. Ha yeeshee waxa ay tiri, waxa aanan hilmaami doonin faraantigii markaasi aan kaga aqbalay guurkiisa oo aniga farta ii geliyey. Anigoo la fajacsan bay tiri oo cabaar ka bacdi farta hadba fiirinaya ayaan waxaan ogaaday faraantigan inuusan ahayn faraanti dheemana oo qaaliya oo loogu talagalay dadka engagementiga amaba isdoonashada sameynaya noociisi. Waxaana ogaaday inuu ahaa faraantigii uu gashnaa oo fartiisa ku jiray inta aynu filinka wada sameynaynay. Waan yara carooday bay tiri, kadibna waxaan bilaabay aniga isaga inaan sarta meesha ugu sarreysa ee dabaqa aan isku eersano. Waa uu iga qosliyay bay tiri, ugu dambeynna halkaas ayay sheekadii kusoo dhammaatay. Haddaba qisadan ayaa waxa ay shaacisay agtaradan muddo dheer kadib mar la weydiiyey qaabka iyada iyo Abhishek uu xiriirkooda ku bilowday. Waxa ayna sheegtay in uu yahay nin kabtalowa oo si kadiisa faraanti bulukaatiya uu ku doontay iyagoo waqtigaasi ku sugnaa dalkaasi Mareykanka sameynta filinka Guru. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeeraya. Halka aad barnaamijka ka daawanaysaan waa Saxafi Films, su-aalabaad ka dheecataan barnaamijyada ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddii aadan ka mid ahayn baada ku xiran Saxafi, ugu horreyn barnaamijkan aad daawanaysa like sar, kadibna subscribe Saxafi, taaba gambaleelka si barnaamijyada Saxafi ka baxay joogto kugu noqdaan. Fikirkaagana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee afkaartiina loogu talagalay. Inagoo isku duuban oo baada Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.